Dalka Kenya ayaa war waxa ay ka soo saareen askartii looga dilay magaalada Wajeer, gobolka waqooyi bari dalkaasi Kenya. Wariyaha iyaga Shukri Baryare Maxamuud ayaa inoo faahfaahinaysa warkan.
Dowladda Kenya ayaa war ka soo saartay weerarkii shalay Al-Shabaab ay ku qaadeen gaari bas ah oo ay la socdeen dad badan, kaasi oo ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Taliska booliiska Kenya ayaa shaaciyay tirada askarta looga dilay weerarkii Al-Shabaab ee ka dhacay inta u dhaxaysa Mandera iyo deegaanka Kutulo oo ka tirsan Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Taliska ciidanka booliiska ayaa sheegay in weerarkaasi looga dilay 7 sarkaal, dhakhtar iyo ruux kale oo aan weli la aqoon, kuwaasi oo dhammaantood la socday weerarkii ka dhacay deegaanka Kutulo oo ka tirsan Wajeer, iyagoona xilligaa watay dhar caadi ah. Sidoo kale laamaha amniga ee Kenya ayaa sheegay in askartan la weeraray ay dib ugu soo laabanayeen shaqadooda kadib markii ay soo dhammaysteen fasax kooban oo la siiyey. Kenya ayaa tilmaamtay in Al-Shabaab ay toogteen dhammaan dadkii aan muslimiinta ahayn ee la socday gaariga baska ahaa ee lagu qaaday weerarka. Si kastaba, mas-uuliyadda weerarkan ayaa waxaa sheegatay Al-Shabaab, iyagoona xusay in ay halkaasi ku dileen 10 ruux oo ay ku sheegeen Kirishtaan, kuwaasi oo ka tirsan hay-adaha sirdoonka qarsoon iyo shaqaalaha dowladda Kenya.